Gudoomiyaha arrimaha bulshada golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo xidhayay tartanka Qur'aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay soo qaban qaabiyeen mu'asasada Al Irshaad. Tartanka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaudiin, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ardayda ka qaybgalaysay tartanka ayaa ku tartamayay 30-ka jus, 15-ka jus iyo 10-ka jus ee Qur'aanka Kariimka. Ardayda kaalimaha hore ka galay tartanka ayaa madasha abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey. Sheekh Cali Nuur Sheekh Aadan munaasabada ka hadlay, isaga oona ku bogaadiyey mu'asasada Al Irshaad dadaalka ay gelinayso Qur'aanka Kariimka.
Kitaabka annagii maxaan dhaxal siinay buuhi Ilaahay? Addoommaha naga wanaagsan baan dhaxal siinay buui. Ee dhaxalsiinta la sheegay soo tan maaha. Fa minhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraat, jacalana Allahu minhum. Cunug yar innaga naga mid saa u aqriyo waa wax dareenkeedu wax la soo koobi kara uusan ahayn. Waalidiinta, macallimiinta, ardaydii ku soo dadaashay, Allah idin xoreeyo, naarta Allah idinka xoreeyo biidni illaahi tacaala, jidhkiina jahanname Allah ka koriyo biidni illaahi tacaala. Marka inaan ardaydaana waxoogaa aynu ka farfarxinno, weliba khusuusan mucallimiintii sanadkii hore iyo sanadkan qoladii baade markaas guddigii waay markaa tartanka baade markaa qaadahayay taxkiimka, waxay isla qireen inaysan isu dhoweyn ardaydaas sanadkii hore iyo sanadka, inaan waxba isaga danahayn oo aad baade markaas sanadkan baade marka ardaydu ay uga horumarsan yihiin. Sanada dambena insha Allahu tacaala inaad sidaa ku sii wadaan oo mucallimiintii baade markaas ardaydaasaa usoo tababartay, carabkiina bir iyo boogba Allah ka ilaaliye. E waan idin ducaynaynaa, waan soomanaa, inuu Ilaahay aqbalana waan rajaynaynaa, beydkiisi baan ku jiraaye, inaad dadaalkaas sii laban laabtaan oo taariikh aad reebtaan. Raggii naga horreeyey taariikh bay reebeene, waa kana Qur'aankii iyo diintii Islaamka halkan ay soo gaadhsiiyeene, innaguna inaan taariikh reebnaa laga yaabo. Haddii kale diintu innaga hadday nagu dabar go'do.
Shariif Abshir Cabdulaahi, guddoomiyaha mu'asasada Al Irshaad, ayaa ka warbixiyey heerarka uu soo maray tartankan.
Maanta ay taariikhdu tahay 8-da bisha afraad 2023, ku beegan hijiriyada 17-da bisha Ramadaan 1444, waxaa noo soo gabagaboobay ardaydii tartankan u qabanay ee annagoo ka soconna mu'asasada Al Irshaad, ardaydaas oo aan guddoonsanay maanta abaalmarino qaali ah ama iyo hadiyado. Ardayda oo ku tartamayey saddex qaybood: 20-ka jus, 15-ka jus iyo kuwa 10-ka jus ku tartamayey. Dhammaan waxaan guddoonsanay abaalmarino inta arday ee gashay kaalmaha oo keliya. Inta kale oo kasoo hadhay ardayda oo aan kaalmaha gelin, iyagana waan guddoonsanay abaalmarino kale, maadaama ay yihiin arday soo tartamay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay mu'asasadu sii socon doonto, ay tartanka mid lamid ay sii qaban doonto sanadka nagu soo wajahan, haddii uu Alle intaa nafta nagu simo. Aad baad mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta kasoo qayb galay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha arrimaha bulshada golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, Xildhibaan Shire Cabdi Maxamed, ayaa munaasabada ka hadlay.
Waa arrin farxad leh, waa wax ku dayasho mudan. Maxaan ku idhaahdaa, majliskan aan galabta fadhino waa meeshii ugu qayrka badneed weeye. Markaan u soo noqdo tartanka Qur-aan akhriska, sanad walba mar baa la qabtaa. Ujeeddada laga leeyahay ee tartanka loo qabanayana waxaa weeye waa weyneynta iyo karaameynta iyo cisga iyo mataqaanaa kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay leeyahay in kor loo qaado weeye, isla markaana ardayda lagu qiimeeyo Qur-aanka ay baranayeen iyo tarbiyadda ay baranayeen iyo tawjiidka iyo xifdinta Qur-aanka meeshay ka gaareen in la ogaado weeye. Taasaa ilmaha ama ardayda lagu kala saaraa si loo ogaado heer kasta oo cunuga uu gaarsiisan yahay aqoontiisa. Siduu sheekha sheegay, waa runtii waa wada guulaysateen dhammaantiin, buundooyin fiican baad keenteen. Haddana idinkoo guulaystay baa haddii lasii kala sarsaaray oo dhibcaha ugu koreeyo 1 iyo 2 iyo 3 kaalimaha waxaa galay, kuwa kaalinta afraad galay ilaa kuwa kaalinta lixaad galay, qayb qayb jaranjaro ayaad maarata leedihiin. Laakiin micnaheeda maa qofkii la yidhi waa dhacay inuusan waxba aqoonin maaha. Kii baasayna Oo halka abaalmarin lagu siiyo micnaheeda maaha kan ardada dhan ugu fiicna isaga maaha, laakiin waa un layro kala horreeyey ma ahaane. Waxaa weeye dhammaantiin guulaystayaal baad tihiin, keligiinna ma aadan guulaysan, innagoo dhan baa wada guulaysanay. Marka Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan rabaa ardaydan kula dardaarmayaa, haddii Alla idmo, inaad sii wadaan akhrinta, xifdinta cilmiga Qur-aanka Kariimka ee Ilaahay kor loogu qaaday karaamadiisa.
Maxamuud Yuusuf Xuseen, Maxamuud Sandheere, Jubbaland TV, Kismaayo.